Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin kooban dhammaan walaalaha isticmaala qaybo ka mida oo badan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa meel khayrna laga fidin karo, dhib iyo dembi iyo shar badanna laga samayn karo. Fariinteeda caawa waxay ku saabsan tahay, ama aan halkan ka soo jeedinayaa, waxay ku saabsan tahay fariimo badan oo isdaba joog ahoo qoraalle iyo cod u soo dhaca oo la xiriira arrimo diinah iyo axaadiid iyo ballanqaadyo. Waxaa jira fariimo beena oo dadka aada loogu fidiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo mid ay laba tahay. Nooca koowaad aan raba inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaadhaya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aayad kursi haddaad akhrida waxaasaad heli, qurwalle inta haddaad akhrida waxaasaad heli, dikri haddaad akhrida waxaasaad heli, muddo intaa lee gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyde fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadi oo sidaasoo badan oo been ah. Arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslim ahayn. Nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliye ay tahay. Laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. Marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo oo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro. Aayadna ma sheegin, xadiis nabi oo suganna ma sheegin. Waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raadtoona lahayn. Saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. Sax, aayad kursi in la aqriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weydo waxaasaa kugu dhici, iyo haddaad akhrinta akhrida muddo intaa leeg baad wax ku helido been wey. Qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. Haddii maanta ballanqaadka aad rumayso ood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballan qaadaysay wada beentaa maxay tahay? Diinta baad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. Waana yoolka laga shakisan yahay hay-ada iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. Haddaba si khaldan yaan lagu raran. Arrinta labaad een fariinta labaad ee aan raba inaan baraarujiya waxaa weeye, maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho, ba wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiis nabi sal slam, laakiin beena. Aan laba fariimood ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aad iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa Nabi Maxamed baa sal slam afar jirkay jiradaan, afar jirkay dumiyaan, afar risiqay reebaan, afar risiqay furaan, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuurka iska qaadaan. Taas waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal ly slam. Waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen, Ibnulqayimna Zaad Almacaadka akhirkiisa ku sheegay, qaarkoodna niman dhakhaatiir oo Griigii hore Jalinios iyo rag lamid ah bixiyo, muslim ahayn. Taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. Isla fariinta waxaa ku duuban in nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi saytuunku, saliidda zaytuunku 70 cudur bay dawa ka tahay. Waa been, nabigu ma dhihin sal ly slam. Waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso, waxay aan la akhriyin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaanka oo socda wax akhrido, shahaadada sakaraadka markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. Iyana waa been, waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa hadli jiray, saxabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida Muwata Maalik laga wariyey. Cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka, salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. Saasay saxaabadu ahaan jireen. Marka iyana waa been, nabigu ma dhihin. Waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahay rumaanka iniinihii iniintiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. Waa been, Nabi Maxamed ma dhihin sal slam. Fariintaa dhan laba eray baa runka ah. Nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaau min kulli daa. Inta kale waa been, nabigu ma dhihin sal slam. Fariinta labaadeen tusaalaha usoo qaadanaya kale waxaa weeye codcodkaa shabaha ninkaana u eg yaa wuxuu werinayaa fariin ku bilaabanaysa wallaahi wabillaahi watallaahi. Haddaad dhegaysata wuu ku saamaynayaa, qalbigaa waxbuu ka bedelayaa. Duruusun fi lxub intaa dhaarta ah muxuu ku dhaartay? Been buu soo wadaa. Wuxuu leeyahay nabiga iyo Cumar iyo Abubakar iyo Abudar baa meel isugu yimid. Nabigu Abubakar buu weydiiyeyoo maxaad jeceshahay buui. Adduunyada saddexdaan u jeclahay buui. Cumar buu weydiiyeyoo saddexdaan u jeclahay buui. Abudar buu weydiiyeyoo saddexdaan u jeclahayo jire iyo cudur iyaa ka mida.
Kadib nabigaa la weydiiyo, adduunyada saddex baan u jeclahayo, atiibu wannisaau wasalaatu, yiri buu leeyahay. Intan dambe oo weli wax khaldani ku jiraa ka jirta. Tan nabiga calayh salaam way jirtaa: xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa wajucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina riwaayaadka qaarkood odhanaya halaaatun waa been, riwaayada halaaatun ma jirto, waayo salaadu adduunka ka mid maahaba. Atiibu wannisaau nabigu waa yidhi. Sheekadan kale ee ku lamaanay waa been, meel kutubu sunna ay kaga qoran tahayna ma jiro. Inay sidaas tahayna culammadu waa sheegeen. Nin la yidhahda Qastalaani ba Mawaahib Laduniya ku sheegay, Cajluunina fii Kashfi Alkhafaa markuu sheegay meel lagu garanaya inaynay jirin bay sheegeen. Marka sheekadaa beenta buu dhaar uusan Ilaahay ugu baari samaynin buu ka horraysiinaya. Codka ninkan iyo ninka waa isu egyihiin. Dee ciddii garanaysa farrinteeda ha gaadhiso, muslimka beentana dhexwada ka daa ha la yidhahdo. Nabigan laga been sheegay been lamid maaha. Khayr baan jeclahayna qiil uma aha in nabiga laga been sheego. Dadka fariimaha beenta a sheegayana, intaad waxaan khayr baan jecel lahay tiraahdaan ha dambaabina, oo beenta axaadiista haddaad 100 qof u qorto, u dirto, wada fuwaargaraysaan ood sii dir wada dhahdaan, mid walba wuxuu ku leeyahay akharka agtaada yaraan fadhiin. Qofka weliba waxaan u sii badinayaa codkiisa oo iisii adkaysiinaya, xataa carabi ma kasiyo, ma garan yaqaan carabi si loo wado qofkan ma yaqaan. Tan dambe saddexda uu dhaaranayana Abudar buu magaciisa kari laaya. Tan horena sadaqa jaariyu garan laya, sadaqatu jaar wuu leeyahay. Jaar, jaar waa deris, jaariya maaha, sadaqada soconaysa maaha. Xataa jaariya iyo jaar buu kala kicin laaya, Abudar buu magaciisa kicin laayay. Xayntan beentan axaadiista meeluu ka soo guraa. Alisticdaad liyowmil macaadka Ibn Xajar loo tiirinaya beentaha ee thulaathiyaadka iyo rubaaciyaadka iyo khumaasiyaadka iyo sudaasiyaadka iyo cushaariyaadka beentaha ay ka buuxeen baan u malaynayaa, ma dib uguma noqonine inuu qayb ka soo daldalo. Waxaan rabaa fariintaydu khayrka fidiya, laakiin iska hubsada. Dameera beenta lagu dhaansada ha noqonina, makarafoonna beenta u adeega ha noqonina. Ogaada, nabigoo laga been sheegay waa dembi weyn. Nabig wuxuu inna kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Been layga sheegay lamid maaha been qof kale laga sheegay. Faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ilahay ha laga yaabo fariinteedaa qofkii soo duubay, ciddii garanaysa dadka ha la gaadhsiiyo. Beenta ha la iska ilaaliyo, khayr lahubana ha la fidiyo.